Dowladaha jaarka ee boqolaalka ahi danahooda ilaashanayaan, kumana ceebaysna inay danahooda ilaashadaan. Dowladaha jooga boqol boqol milyan aan xeeb lahayn iyo adigoo haysta saddex kun iyo dhowr boqoloo kilomitir oo xeeba, inuu ku hungureeyo dee waa wax macquula. Dowladaha joogaa dhaqaalo la inay adiga dhaqaalo kaa doonaan oo askarku keenaan oo kugu shaqaystaan waa wax macquula marka iyaga tooda loo eego. Gaala waxaan wado, gaala iyo NGO yaa ku jira, gaalka iyo NGO-gu. War sideedaba mid garo, nin waloo dunida ku nool iyo dowlad waloo dunida ku nooli danteeda ilaashataa. Ma nin baad leedahay dantaada ha ilaashanin? Macquul maaha. Maraykanku dantiisuu ilaashanayaa, Norway danteeda ilaashanaysaa, Etoobiya iyo Kenya dantooda ilaashanaysaa, Uganda danteeda ilaashanaysaa. Laakiin ka caqliga xumi waa adiga aan dantiisa ilaashanaynin. Hore markay Soomaaliya jirtay kuwaasi dantooda ilaashanayeen, iminkana sidii bay dantooda u ilaashanayaan. Garna maaha war dantiinna ha ilaashanine, taayada eega. Muslim yararoo masaakiinoo jaaridan loo aan waxba haysan baanu nahay, war waxaa doqomaha ku fekera gar maaha. Dowladaha waaweyni dantooda ilaashanayaan iyo masaalixdooda, xaqna waa u leeyihiin. Dowladaha yaryara jaarka layay dantooda ilaashanayaan, masaalixdu xaq bay u leeyihiin. Laakiin qofka la rabo inuu dantiisa ilaashado, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisu markay jabtay, Ilaahay ma odhan Khaalid oo xariifa idin helay oo dagaalyahana oo intuu xagga dambe idinka maray hilfaha idin qaaday, cidi kuma odhanin. Ee waxaa lagu yidhi qul huwa min cindi anfusikum, idinka ayay ahayd inay wax iska celisaan, idinkaa jabay baa Ilaahay yidhi, jabku idinku ka yimi. Soomaaliya waxba cid kale ayay eed saarin. Dowladaha kale haddaa heshiisaan iyo haddaydan heshiin, haddaa mid noqotaan iyo haddaydan mid noqon, haddaad dantiinna garataan iyo haddaydan garan, dantooda ilaashanayaan. Garna waa u leeyihiin inay dantooda ilaashadaan. Kaa ilow marka halkan dhig sheekada qolo heblaayaa timi iyo qolo heblaayaa na dhacday iyo qolo heblaayaa wax boobtay iyo Etoobiya nin waliba tagaayo, waxaa dhaaf. Waxa weeyaan mushkiladeenna saynu xallilaa haddaynu Soomaalinay. Mushkiladda markaan ka warramayana Soomaaliya qura hawsi kicin, kuwiinan Yurub joogaan la hadlaya. Masaajid baa isku wada haysataan, jaaliyada yaryaroo aan naf lahayn baa nin waliba jaaliyad baa shandad ugu jirto isku haysataan, wax walbaa muran idinkaga jira. Waar Ilaahay aan u tukannaa muran ku jiraa, wada tukan mayne waa kala tukanaynaa taagan tahay. Ilaahay aan u wada tukanno oo Ilaahay wuxuu inoo ballan qaaday haddaynu dhinaca salaadda isku qabanno inay 27 ajara noqonayso, haddaad keligaa tukatana inay midh ajara noqonayso. Maxaa keenay in mashkiladeennu kutiri kuteen iyo isqabsi iyo maalin kasta waa mushkilad cusub, maalin kasta waa muran cusub? Waxaynan weli baranin ma aha inaynu dadka ka mushkilad badannahay. Anigu waxaan rumaysnay Soomaaliya dadka inay ka mushkilad yarta, waayo waa dad isku afa, isku diina, isku madhaba, isku caqiida, isku dhaqana, isku afa, isku taariikha, wax walba wadaaga. Laakiin waa bashar basharka ka mid a, basharkuna ma problem waayo. Bini aadam kasta, Soomaalidu maxay dhahaan? Baruur quruntay baa maxay baruura qurmisa. Haddii dee xeer iyo sharci iyo qaab loo qabta la garan waayo, shan ninoo qaldan baa 1000 ninoo fiican xagga kale u kala rogaya. Laakiin waa inuu jiraa shanta tan iyo kunkan si loogu garnaqi karo. Marka ayuha alikhwa, dunidu weligeed baa dhibtu soo maraysay, duni bilaa dhibana hore looma arag. Ilaahay baana inugu itixaamay in dunidu dhibtaa yeelato. Laakiin sida wax loo xallilaa aan baranno oo ku qanacno. Sida wax loo xallilaa waa inaynu iscafinno oo qoladeen tanaasusho oo saa walaala ku ahaano, inaynu wada hadallo, isu tanaasullo, meel dhexe isugu nimaadno. Labadaaba haddaynu diidno, waxa qudhee bannaani waxa weeyaan maxay? Inaynu garnaqsanno. Waxa qudhee bannaani waa kaa. Amaa inaynu kala tagnaa sharciga kuma bannaana, inaynu isu cadhaysnaana sharciga kuma bannaana. Waxa xalka ka dhigteen oo dhammi shareecada Ilaahay kuma bannaana. Shareecada Ilaahay waxa ku bannaan imaa cafis, imaa islaax. Labadaa haddaad weydo, altaxaakum walxukm sharciyi baa bannaan. Wax ka dambeeyo qof muslima u bannaani ma jiraan. Wsala allahuma cala nabiyi Muxamed wcala alihi wasaxbi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.